Xisbiga Jamhuuriga ayaa qaaday Isniintii tallaabadii ugu horreysay ee Madaxweyne Donald Trump ku caawin doonta mid ka mid ah ballamihii uu ka galay ololihii doorashada ee ahaa inay racfaan ka qaadanayaan oo ay bedeli doonaan barnaamijka caymiska caafimaadka ee loo yaqaan Obamacare. Jamaal Axmed Cismaan ayaa warbixintan inoo haya.
Qorshaha cusub ee lagu bedelayo caymiska caafimaad ee Obamacare ee ay aqalka Jamhuuriga soo bandhigeen ayaa meesha ka saaraya ganaaxa canshuureed ee qolada go'aansata inaysan qaadan caymiska caafimaad, taasoo u noqon doonto Donald Trump arrin uu ammaan uu ku heli doono. Qorshahan ayaa sidoo kale bedeli doona taageerada ay helaan dadka marka loo eego dakhliga soo gala, taas oo caawinaysa dadka liita si ay awood ugu helaan in caymis buuxo ay helaan. Dadka faaleeya arrimahan ayaa sheegaya qorshaha cusub ee ay soo bandhigeen xisbiga Jamhuuriga inuu faa'iido badan siinayo dadka dhallinyarada ahi, hase yeeshee dhibaato uu ku keeni karayo dadka da'da weyn, islamar ahaantaasina uu kharashaad dheeraad ah duldhigi karo dadka da'dooda ay weyn tahay. Shir jaraa'id oo ay Talaadadii qabteen xubnaha aqalka Jamhuuriga ayay ku meel dhigeen qorshaha asaasiga ee beddelka caymiska Obamacare. Qodobo badan oo ku jira caymiska caafimaad ee Obamacare ayaa xubnaha xisbiga Jamhuuriga qorshaha hadda ay soo bandhigeen sidoo kale ku jira, kuwaas oo wax isbeddela lagu sameyn. Hase yeeshee waxyaabaha ay isbeddelka ku sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah taageerada dowladda federaaliga ay siiso gobollada dalka Maraykanka iyo qodobo kale. Haddaba muxuu kaga duwan yahay qorshahan cusub ee Jamhuurigu ay wadaan caymiska Obamacare oo ay malaayiin qof haystaan hadda? Waxaa arrimahaasi falanqaynaya Faysal Dirri oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, isagoo Minneapolis jooga ayuuna VOA la hadlay.
Marka waxaa jira waxyaabo ay ka reebeen oo faa'iidooyina oo aanay bedelin iyo waxyaabo bedel cusub oo ay kusoo siyaadiyeen kii hore ee Obama Care la odhan jiray. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan odhan karo in way reebeen waxaa ka mid ah.